Golaha Wasiirada Malaysia ayaa ka wada hadlay waxa laga yeelayo degenaanshaha joogtada ah oo dalkaas ku leeyahay sheekha daaciga ah ee Dr. Zakir Naik, iyadoo ay saddex wasiir ay dalbadeen in dalka laga ceeriyo sababo la xiriira eedeymo ku saabsan inuu jeediyey hadallo jinsiyad oo xasaasi ah. Dr. Zakir Cabdulkariim Naik oo Malaysia ku noolaa 3dii sano ee tagtay ayaa dalka Hindiya ku wajahaya dacwado la xiriira been xalaaleyn lacageed iyo inuu jeediyey hadallo nacayb ah. Waxa uu dhowaan jeediyey hadal aad looga buunbuuniyey loogana dhaleeceeyey Malaysia oo ah in dadka Hinduuska ah ee ku nool dalkaas ku yaala Koonfur Bari Aasiya ay 100 mar ka xaquuq badan yihiin Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Indiya. Ka hadalka arrimaha jinsiga iyo diinta ayaa xasaasi ka ah Malaysia oo ah dal Muslimiinta ay yihiin 60% ee 32da milyan ee ku nool dalkaasi. Inta soo hartay ayaa badankooda Shiinees iyo Hindi badankooda Hinduu. Wasiirada Malaysia ayaa sheegay in hadalka Dr. Zakir Naik laga yaabo in looga dan lahaa in xiisad looga dhex abuuro Muslimiinta iyo kuwa aan Muslimka ahayn ee Malaysia. Sheekh Zakir Naikna arrintan waa uu beeniyey. Waxaan caddaynay mowqifkeena, waana in tallaabo la qaadaa oo Zakir Naik aan loo ogolaan inuu sii joogo Malaysia. Waxaa sidaas bayaan uu soo saaray ku yidhi wasiirka isgaarsiinta Malaysia Gobind Singh. Ra-iisul wasaaraha waa uu dhageystay walaaceena, isaga ayay u taallaa inuu mowqif qaato oo sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan uga gaaro waxa lagu xallin lahaa dhibaatadan, ayuu yidhi. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka biyaha, macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ah ayaa iyagana ka dalbaday ra-iisul wasaare Mahathir Mohamad in la eriyo sheekha daaciga ah Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Ammaantii aan dowladda Malaysia ugu jeediyey sida Islaamiga ah ee wanaagsan ay ula dhaqanto dadka Hinduuska ah ee laga tirada badan yahay ayaa si kale loo beddelay ayada oo dan siyaasadeed laga leeyahay, ayuu yidhi Dr. Zakir Naik mar uu bayaan soo saaray. Wakaaladda wararka Malaysia ee Bernama ayaa ka soo xigatay ra-iisul wasaare Mahathir inuu sheegay in Zakir Naik aan dib looga celin karin Malaysia sababo la xiriira amnigiisa. Haddii dal kale uu doonayo inuu martigeliyo, waan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi Mahathir Mohamad. Dr. Zakir Naik ayaa hore waxaa ula soo gudboonaaday cadaadisyo fara badan oo dhinacyo fara badan laga soo saaray, iyadoona lagu eedeynayo inuu suuqgeyn ama tarwiijin ama xayeysiin u sameynayo fikirka argagaxgelinta. Dr. Zakir Naik oo ah dhakhtar iyo daaci Muslim oo u dhashay waddanka Hindiya ayaa wuxuu isaga tegay sii wadidii caafimaadka, isagoona iska rogay dhakhtar jir ahaaneed iskuna beddelay dhakhtar ruuxeed. Dr. Zakir Naik ayaa muxaadaraadkiisa iyo doodihiisu waxay ku faafeen daafaha caalamka, iyadoona gacantiisa ay ku islaameen kumanaan qof. Haddii aan isla eegna qaybo ka mid a culaysyadii soo food saaray, waxaa ka mid ah bishii Juun 2010kii xukuumadda Ingiriiska oo tobanaan mar hore u booqday ayaa waxay ka mamnuucday inuu waddankeeda soo galo kana jeediye muxaadaraad, iyadoona ay ku tuhmeen oo ay ku eedeeyeen inuu xayeysiin u sameynayo fikirka argagixisnimada. Julaay 2016kii markii Dr. Zakir Naik uu booqday Sacuudi Carabiya ayaa xukuumadda Bangaladesh waxay ku eedeysay inuu hambaliyeeyey sidoo kalena dhiirigeliyey weerarkii ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Dhaka saddexdii isla bishaasi, iyadoona weerarkaasi ay dad badan ku dhinteen. Xukuumadda Bangaladesh ayaa waxa ay tiri mid ka mid a dadkii fuliyey weerarka ayaa wuxuu Dr. Zakir Naik kala socon jiray baraha bulshada. Sidoo kale xukuumadda Hindiya ayaa waxa ay sheegtay inay xiri doonto Dr. Zakir Naik markuu ka soo noqdo waddanka Sacuudiga, waxayna xiritaankiisa ku sababeeyeen inuu boorinayo isnacaybka. Dr. Zakir Naik wixii intaa ka dambeeyey gudaha uma gelin waddanka Hindiya, iyadoona kooxa Shiica iyo kuwo Hinduu ahba ay sheegeen inay abaalmarin sii doonaan ciddii soo dishay Dr. Zakir. Haddaba la yaab ma leh inay culaysi soo food saaraan qofka daaciga ah ee diinta Ilaahay faafinaya, sababtoo ah wax walba oo qiimo leh dhib ayaa loo maraa. Mana cusba in la tuhmo daaci diinta Ilaahay faafinaya oo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa lagu eedeynayay wax intaa ka daran, iyadoo la odhanayay waa majnuun waalan, waa saaxir wax sixra, ama waa qof caanimo doonaya ama madaxnimo doonaya. Haddaba si kastoy isugu dayaan inay demiyaan nuurka Ilaahay ma demin karaan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan gaaladu inay nuurka, yacni xaqa Eebbe, ku bakhtiyaan afkooda, Eebbana wuu taam yeeli nuurkiisa, haba nacayn gaaladuye. Haddaba walaal, haddii aad doonayso inaad daaci noqoto diinta Ilaahayna aad faafiso, dhibaatooyin ayaa ku soo gaaraya ee middaa dheg jalaq ha u siin. Waxaa ugu horreeya ereyga argagaxiye. Waa erey ay ku gambadaan gaaladu iyo munaafiqiintu, kuna yidhaahdaan dadka muslimiinta ah ee diinta Ilaahay faafinaya. Yuhuudda iyo gaalada carruurta laynaysa argagaxiyaal ma aha, laakiin qofka muslimka markuu diintiisa faafinayo waxaa lagu tilmaamaa argagaxiye.
Haddaba adigu ha fulayoobin oo ha noqonin qof markii wax lagu tilmaamo dib u gurta, ee diintaada faafi, dadkana gaarsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaarayaa. Tanina maaha noloshaadii dhabtahayd, yacnii adduunyada, ee noloshaadii waxay jirtaa aakhiro. Janno iyo wanaag iyo khayr halkaasi ayay jiraan. Haddaba inta iimaankaagu la egyahay ayaa lagu imtixaanayaa. Ugu dambayn, maalmahan ugu dambeeyey Doctor Zakir Naik ayaa ciidamada Maleesiya waxa ay 10 saacadood wax ku dhow weydiinayeen su'aalo fara badan, iyagoo ka weydiinaya hadalka uu jeediyey een hore usoo sheegnay. Haddaba waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa Doctor Zakir Naik inuu wixii dhiba ka ilaaliyo, aakhire iyo adduunna guuleeyo.